Soomaaliya الدكتور الشيخ Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka tacliimta ee Soomaaliya, safiirka Sheekh Daahir Maxamuud Geele, marti sharafka nooga yimid Ciraaq, Nigeria, Algeria, Jabuuti iyo culamaa udiinka Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilalba, iyo dhammaan marti sharafka, saxaafadda, ammaanka, mudiir markadul maqaasid Doctor Moxamed Sheekh Xaaji Ibraahim, dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Runtii waa wax lagu farxo in galabta meeshan aan isugu imaano, annagoo runtii Ilaahay ku xusayna wax diinteena ka mid ah, isugu nimid oo isu sheegayno. Marka waxaana farxad ah in runtii Markazul Maqaasid uu sababay ama uu soo abaabulay majliskan fiican ee qurxoon in la isugu yimaado. Waxaa sharaf inoo ah madaxweynihii waddankeenna inuu joogo, uu yimid, uu soo sharfay isaguna inuu noo yimaado, oo kollay kelimadiisa qaaliga ahna wuu dhihi doonaa. Sida la sheegay, markaskan horta dhammaan waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo marti sharafka guud ahaanba kasoo qaybgalkooda. Tan kaloo ku xigta, gooni ahaan waxaan u mahad celinayaa Markazul Maqaasid iyo mas-uulkiisa doctoorka, oo hawshan oo kale runtii ay ahayd in anaguba ka wasaarad ahaan aan abaabulno ay ahayd. Runtii hawl ay ahayd annaga inaan uga hormarno ayuu nooga hormaray. Waxay ahayd inaan anagu martigelin ee waana martigeliyey. Waan u mahad celinaynaa, jazaahu Allahu khayr. Markaskan oo kale iyo maqaasida in dadka la baro iyo hawsha uu hayo waxay daweyn doontaa wax badan afkaarta khaldan ee hadda nagu badatay, ee runtii wax badanna waa daweeyeen. Qayb kalena waxaan rajaynayaa inay u diyaarsan yihiin. Wuxuu u baahan yahay dowlatan wa shacban markaskan inaan ayidno oon garab istaagno wax kastoo u baahan yahay, maal hadday tahay iyo duco hadday tahay iyo garab istaag hadday tahayba, inaanan u kala harin insha Allahu tacaala. Runtii doctoorka muddo aan saas u badnayn baan aniga isnaqaanay, laakiin waa nin aada u qiimo badan. Awal mara aan arkay Khartuum, Suudaan baan isku aragnay. Kitaab oo mawduuca naftiisa oo maqaasida ah oo isaga uu qoray buu Khartuum dhexdeeda igu hadiyey. Soo saas maa, doctor? Isla kitaabkii ayaa haddeer waxaan ma aradkaan haddana aan ku arkay. Runtii aad baan ugu farxay, waa wax lagu farxo. Marka markaskan oo kale waxuu waddanku u baahnaa oo aan runtii aada ugu baahnayn, isagoo kale hala badiya hadda dhihi maaye, isaga si fiican ha loo hoojiyo, isagaa bilaabay shaqadaan oo hadda meel fiican soo gaarsiiyey. Taas markaan ka gudbo, runtii waxaa la sheegay ahamiyada dugsiyada iyo tacliimta xalaqaadka Qur-aanka ay lahaayeen, waa la sheegay. Runtii culummadii Qur-aanka na soo bareen, noo soo dadaaleen, xalaqaadkoodii cilmiga aan fadhiisanay oon ka faa'iidaysanay, inta nool iyo inta dhimatayba waxay nagu leeyihiin duco iyo inaan u ducayno. Runtii macruufkana saasuu keeni lahaa. Jazaahum Allahu khayr. Waxaa la hubaa dadka culummada Soomaaliya ka noqdo magacyada fiifiican ku yeeshay, qaar aan badnayn haddaan idiin sheego, waxay ahaayeen dadkii marka hore xalaqaadka cilmiga ee masaajidda ka aflaxay, kadibna jaamacaad iyo akademi yar maray bay ahaayeen. Waan idiin tirinaya. Calamadaan xasuusto waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Macalin raxmatullaahi calayh. Waxaan maqlay Azhar markuu tegey, machadkii uu tegay oo Abushujaac uu muqarar ka yahay, aqoontiisa ay la yaabeen, waxay ku dhaheen mucallim inaad noqotaad istaahishaa bay ku dhaheen sheekhu raxmatullaahi calayh.
Wuxuu ahaa dadkii xalaqaadka ka baxay. Sheekh Ibraahim Suuley baan soo gaarnay, isagana wuxuu ahaa dadkii xalaqaadka ka baxay. Haddii wax la tirin karaba ma ahan, culummada badankooda sidaasay ahaayeen. Sheekh Maxamuud oo haddii hor fadhiyo mashaa'ikhdeena ka mid ah, isagana dabcan dadkii wuxuu ahaa xalaqaadka ayuu uu ka mid ahaa. Marka xalaqaadka runtii ahmiyaddooday lahaayeen, maadaama madaxweynaha uu nala joogo, anigu waxaan dhihi lahaa maanta dadka xalaqaadka ka soo baxay, funuuntii culumta oo dhan akhristay, oo dad badan oo dakaatiraa ka cilmi badan, madaxweyne waxaan codsan lahayn inaad shahaado siiso, intaad qiimayso inaad shahaadooyin siiso. Waa laga yaabaa maadooyin yaryar, labo, saddex, afar ha loo dhammaystiro in la dhaho ninka sheekha. Wayna dhacday, madaxweyne. Sacuudiga hadda ka hor jaamacadda Madiine waxaa la sheegay iyadoo mashaa'ikh waaweyn oo culumtii soo akhrisatay ay ka yihiin macallimiin, ayaa dowladdii marsuumay soo saartay ay leedahay nimaan wadan shahaado jaamacadeed macallin ka noqon maayo. Boqorkii markaas joogay raxmatullaahi calayhi ayaa go'aan wuxuu ku gaaray dhammaan PhD hala siiyo, ha la siiyo buu yidhi. Waxay leeyihiin hadda ka hor laba nin baa niqaashay. Nin baa wuxuu yidhi, "Aniga ummi baa tahay, waxba ma haysatide." Cintii wuxuu yidhi, "Ithnain doctora, maxaad ii sheegaysaa?" buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Doctoraadaad haysato ad horta yaa ku siiyey?" Markaasuu, "Doctor hebel baa i siiyey." Isagana yaa siiyey? Isagana fulaanaa siiyey. Haye, kan ka dambeeyeyna isagaa soo bilaabay, isagaa soo bilaabay. Yacni ulama jeedo doctoraada inaan hoos u dhigayo, laakiin waxaan leeyahay asalka waxa ay ka yimaadeen inay ahayd dugsiga uma xalaqaadkii cilmiga, xalaqaadkii cilmiga inay ahaayeen. Waxaa saas oo kale ahaa laba sheekh oo hadda intaan xirnaa dhinteen, Sheekh Maxamed Alamiin Alharaari iyo Sheekh Moxamed Ali Aadam Alwallawi, mandiqadeenay ahaayeen labaduba. Waxaa la sheegay Daarulxadiid markay tageen oo ay waxbarasho u tageen in la yidhi macallimiinaad u qalantaan. Sheekh Maxamuud soo saas maaha ya sheekhaas Sheekh Cabdul Amiin Alxaraari kitaab uu leeyahay haddaan meeshaan ku hayaa la Mujamacu Lasaniid, kutubta oo dhan asaaniideeda uu ku jamciyo buu lahaa sheekhaas. Anigu kutub baan ka wariyaa biwaasitati Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari oo hadda nala fadhiyo, oo isagu ii ijaazeeyey, jazaahu Allahu khayran. Marka waxaan rajaynayaa culummada saasa dowladdeenu runtii way qiimaysay. Maalin dhexdaasa waxaa dhacday, ra-iisul wasaaraha xafidahullah baa wuxuu igu yidhi, "Culummadii ii wac." Waan u wacay. Markay yimaadeen isagiiba aada u wacdiyey, weliba wacdi baliiqa ayuu wacdiyey. Markuu warkii dhammaaday, culimmadii qaar hadda way fadhiyaan. Markaasaa waxaan ku idhi, "Inaad ra-iisul wasaaraha wacdisaan baad rabteen, horta wacdi bal idinka horkeen." Haabay dheheen. Isag markaasaa waxaan idhi, "Waa taa dowladdaani, markaa ogaada." Kadib madaxweynaha waa fadhiyaa, wuxuu igu yidhi, "Culimmadii ii wac." Waan u wacay. Markay dhegaysteen baa waxay dhaheen, "Intaan rabnay inaan kuu sheegno adaaba noo sheegay." Wayna joogaan hadda, soo maahan? Culimmadii maalinkii waynala joogaan, qaar badanaan ujeedaa oo nala joogay. Dowladduna waa taas. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dowlatan wa shacban inta laysgarab qabsado, sida madaxweynahan hortoodu ku ballan qaaday in cilmiga iyo culummadaba uu kor u qaado. Marka taas anoo ballana, jazakum Allahu khayr.